Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ay maanta ahayd maalintiisii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay cududiisa taageero oo ballaadhan, kuwaasi oo ay banaanbaxayaashaasi ayna u kala hadhin taageerayaasha kala duwan ee xusbiga Kulmiye ee degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye banaanbaxaasi iyo dhoolatuskaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Dhaktar Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Dhaktar Axmed Yuusuf Idriis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdi Malow iyo xubno kale oo ka socday xisbiga Kulmiye. Waxaana mas-uuliyiintaasi duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle si diiran ugu soo dhoweeyey taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd. Intaasi kadib mas-uuliyiintaasi waxa ay goob fagaare ah kala hadleen taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Doorasho ayaa fooda inagu soo leh. Maanta waa maalintii labaad ee isu soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye oo aynu ku qabanayno degmada Balligubadle, gobolka Hawd. Intaa waxaa dheer, maalmo kooban ayaa ka hadhsan maalintii aftida codbixinta la qaadayey. Maalintaasina waxay qiimo weyn ay inoo tahay inaynu bixinno oo aynu siinno xisbiga Kulmiye, in aynu siinno codkeenna, inaynu siinno ururnimona aynu ku soo saarno Horseed.
Anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarta, waa inaan horta soo saarnaa sidaan u soo saarno xusbiga Kulmiye iyo xusbiga iyo ururka Horseed. Waxaynu ku codaynaynaa lambar 3-ga. Markaynu ku codayno, waxaad kuugu ridaysaa halkan lambar 2-ga.
Waxaan halkan ugu sheegayaa reer Wadani inaanay Balligubadle waxba u oolin. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa gobolka Hawd in awalba uu ahaa gobolka Hawd madaxweynuhu, cudud iyo cod iyo taageerana aanu la garab taaganahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa inaad u codaysaan madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi oo dalka horena ugu soo halgamay, iminkana halgankiisii ku jira.
Annagu waxaanu ka soo digarognay horta xisbiga Waddani baanu ahaan jirnay. Waxaynu ka soo weynay danta Arab. Horta danteenna Arab waxay ku jirtaa Kulmiye. Xisbiga Horseed cidda wadataa waa Kulmiye.
Muuse Biixi ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Horseedna ha soo baxdo. Waanu idin soo saaraynaa Kulmiyow, innagana Horseedna soo saara.
Nin muraad leh oo meel kale sakaare ku dabanaya beenyuu idiin sheegin, ha rumaysanina. Waxaynu nahay Horseed Kulmiyaynu nahay, Horseed Kulmiye.
Faarax Nuur baa taariikhda dhigay. Wuxuu yidhi: qaafada Ismaaciil Jibriil, qoonka Saacad Muuse, awal baanu qaanaanka kuu qayb wadaag noqone, niman yow kala quusanne qumamo lahaada. Waa Faarax Nuur. Yuusuf Kildhiiloo ka dambeeyey waagii dagaalku iyo halganku socday, Yuusuf Kildhiiloo ka dambeeyey, bari iyo galbeed baan ahayn labada geesood buu yidhi. Bari iyo galbeed baan ahaa labada geesood. Horta waa galbeed baynu nahay, galbeed baynu nahay.
Waxaynu soo saaraynaa xisbiga Kulmiye oo albaabkii ictiraafka taagan.
Ninka walaalayaal aan ogolayn Kulmiye, Horseedna ma oglaa darta doorasha.
Aynu ururkeennaana inaynu soo saarna sow diyaaruma nihin? Sow diyaaruma nihin? Madaxweyneheenna inaynu mar labaad dooranno sow diyaaruma nihin? Xisbigaa Kulmiye iyo ururka Horseed waa sisaar, waa lamaane.
Anigu adigoo bahda dhaqanka ku hadlaya oo ka mida bahda dhaqanka, waxaan idin leeyahay Arab wuxuu isla gartay in loo codeeyo labada mujaahid Muuse Biixi Cabdi, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal.
Waxaannu idiin sheegaynaa labadaa xisbi, ururkaa Horseed iyo Kulmiye, way isku lifaaqayn inaan labadaba codka siisaan. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, annagu haddaannu odayaasha nahay ama arabka Kulmiye jooga, codkii aanu Kulmiye madaxweynaha ugu ridaynay cod baanu Horseed ugu soo beddelay. Nin kastoo codkiisa madaxweynenimo cod ugu soo beddelay, dee hala arko ninkii. Annagu labadii cod baanu haynaa Horseed, midna waxbaanu ugu soo beddelnay, midna gacantayadaan ugu ridaynaa.
Halkan shalay toole waxaa ka hadlay qolo dhaqanka Araba. Salaadiinta iyo cuqaashuba sharaf bay naga mudan yihiin. Arabna waa loo wada shaqaynayaa. Maxay Arab u hayaan? Codka idin weyddiisanayaana idin leeyihiin ugu codeeya Waddani, maxaa laydinku beddelayaa? Halkan bariga gobolkan Balligubadle ama Hawd wuxuu ka xukumo waa taqaanaa. Miyay ka keeneen? Dhaqanka Arab waa inaad su'aal weyddiisaan. War reerka maxaa ugu maqan tahay? Maxaad u waddaa? Waxaan kuu wadaa annagu codkii Horseed, heshiis is-afgarad oo aanu labada beelood ku wada galnay oo aanu ku heshiinay in aanu codadka isweydaarsano Kulmiye iyo Horseed.
Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, waa dhaqankii ku koobnaada kuwii shalay hadlaayey, kuwa maanta jooga, labada dhinacba cuqaal baa ku tiiniyo dhaqan. Waxaan leeyahay, waar dumar iyo dhallinyaradow, soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Waxaan leeyahay dhalinyarada ciyaartooyga ah, waxaa laydinka doonayaa nin waliba inuu asxaabtiisii dooro, nin waliba inuu kaarki ilaaliyo, nin waliba inuu muuqaalka codka garto. Waraaqaha ma maqlaysaan? Qofka qodka khasaareeya looma baahna. Waan idiin qaybinayaa, waan idin siinayaa qof walba calaamadda musharaxa u qoran. Ururka Horseed waa lambar 3, musharaxuna waa lambar 2.
Dalku maanta isbeddel walaalayaal uma baahna. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay difaac qaran, uma baahna isbeddel. Difaaca qaranna laba qaybood unbaa lagu difaaci karaa dalka. Mid waa qoriyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku boorinaynaa, ayaynu ku hambalyaynaa, aynu ku garab taagannahay. Midna waxa weeyaan waa farteenna, codkeenna weeyaan. Maanta waxaynu u baahannahay dalka inaynu ku difaacno codkeenna, farteenna inaynu ku difaacno u baahannahay. Codkeenna waxaynu ku difaaci karnaa inaga oo maanta soo saarna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna nin jilicsan, wuxuu u baahan yahay nin adag. Maraykanka waynu arkaynaayo Donald Trump oo soo baxay. Maanta inaguna waxaynu u baahannahay inaynu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saarno haddaynu dalka aynu lexjeclo ka qabno. Diyaar soo umani inaynu soo saarno madaxweynaha dalka? Waxaan ku lamaynaynaa xusbigeenna ama ururkeenna Horseed ee uu hogaamiyaha ka yahay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, kaana waynu ku lamaynaynaa.
Waxaan maanta idiin sidnaa fariimihii aanu muddada badan idiin sheegi jirnay in mar kale aynu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo celino kursiga qaranka oo idhaahno madaxweyne talada qaranka sii hay mujaahidka ka soo jeeda deegaanka Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, oo isagana aynu guusha ku gaadhsiino insha Allah inuu xisbi qaran noqdo. Labadaa mujaahid eenu wadnaa waa laba mujaahid oo gobolka ka soo jeeda. Muuse Biixi codka ugu badan baan rajaynayaa inuu gobolkanu ka helo iyo Cabdilaahi Darawalba.
Doorashaynu ku jirnaa. Anigu 2017kiina halkan aan ka hadlayey, anigoo xisbiga Kulmiye u hadlayaa. Maalintaa wax badanoo maanta reer Balligubadle loo qabtay lama qabanin. Kuwii aanu maalintaa tartamaynay unbaa maantana nala tartamaya. Maalintaa Balligubadle biyo muu lahayn oo dhaam muu lahayn oo qasabadaha meel walba ku yaalla. Soo Balligubadle qasabada kuma jiraan? Oo biyo ma leh oo dhaama ma leh oo riig lagama samayn? Sow dhakhtarkeennii weynaa ma shaqaynayo? Sow MCH-kii hooyada iyo dhallaanka lagaga umirinaya ee lagu daryeelaya inooma shaqaynayso? Sow kastamkii inoo shaqayn maayo? Sow immigrationkii shaqayn maayo? Allahu akbar! Ninka yidhi intaasoo dhan Balligubadle waxba lagama qabanin, maanigaa been sheegaya oo Liibaan Yuusufa mayse isagaa been sheegaya? Isagaa wallaahi been sheegaya. Nimanka Waddani idinka yimaadaa beentii ugu weyneed ee qarnigay Sooma ayay u sheegeen reer Balligubadle. Halkan intay yimaadeen bay waxay inagu yidhaahdeen xisbiga Waddani waxaa lagu wareejinaya guddoomiye looga dhigayaa Cabdilqaadir Jirde. Miyay dhacday? Ma been ka weyn baa jirtaa? Annagu been idiin sheegi mayno. Intan halkan imaado, wallaahi inaanan odhanayn waxaanan ogayn in la qabanayo waa laydiin qabanayaa. Waxaan intaa ku darayaa, doorashaa la gelayaa, dad baa la kala dooranayaa. Haddii ay maanta waxaa sharaxan madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa kow, waxaa sharaxan Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa laba, waxaa Kulmiye guddoomiye ka ah Maxamed Kaahin Axmed waa saddex. Saddexdaasi hadday dhacaan, Balligubadlaa guuldarraysta weeye. Taariikhda Balligubadle ee aynu adduunka u sheegno ee aynu Somaliland u sheegnaa waa Balligubadle, waa xaruntii halganka. Haddii xaruntii halganka saddexdaa nin lagaga adkaado, been baynu sheegaynaa. Haddii kale iyagaa ku guulaysanaya. Soo sidaa ma aha?
Waxaan aada u salaamayaa hooyooyinka, dhallinyarada halkan in wakhtigaa dheera cadeedda kulushahay noo taagnaa, waxaan iyo halka inta dheerna sugayey ee maanta usoo bannaan baxay si ay uga qayb qaadan lahaayeen, cududoodana u muujin lahayn taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo saddexda mujaahid. Saddexdaasaa maanta inoo sharaxan. Saddexdaa waa inaynu codka koowaad siinaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si aynu mar labaad u dooranno madaxweynuhu noqdo. Codka ururkana waa inaynu isnaa Horseed. Madaxweynaha iyo Horseed iyo isla guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, saddexda waa inaynu soo saarnaa. Siduu wasiirku sheegay, haddii saddexdaa la waayo, taariikhdii halgan ee gobolka Hawd uu sheeganaya baa dhacday.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu dooranno madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, oo halkan laga yaqaano oo halkan ka soo halgamay, iyo ku-xigeenkiisa Saajin iyo Kaahin oo isna ah nin kaloo mujaahida. Waxaa kaloo intaas oo dhan aynu u joognaa meesha inaynu la soo baxno ururkeenna Horseed. Horseed iyo Cabdilaahi. Maalimihii ugu dambaysay waxaan arkayey dad been idiin sheegaya oo idin leh Waddani iyo Horseed baa lamaan, Kaah iyo Horseed baa lamaan. Ma dad been loo sheegi kara inoo la khaayimi karo? Waddani imaka waxa ay ku goosteen oo heshiis ay la mareen oo dhab ah in ururka ay soo saarayaan uu yahay Kaah. Marka kuwa beenta idiin sheegaya ee halkan loo soo dirayo, wax awood leh iyo wax micno ay ka leeyihiin Kaah iyo Waddani toona ma jirto. Halkan markay yimaadaanna waxaan caqliga gelin ba idinku sheekeeyaa. Salaadiinta iyo cuqaasha ay kulba social mediaha inta qol yar isku soo xidhaan ay idin tusaan. Bal maanta halkan eega, salaadiinteenna iyo cuqaasheenni halkan bay maanta buuxaa, waxgaradkeenna halkan buu maanta buuxaa, dhallinyaradeenna halkan bay maanta buuxdaa, dumarkeenna halkan buu maanta buuxaa. Marka maalin aynu ka dhannahay ma jirto. Waxaa la yaala wax ay naga dhexeeya innaga iyo Kaah, innaga iyo Waddani ma jirto. Waxaa keliya waxay naga dhexeeyaa waa innaga iyo Kulmiye.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.